Afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, iyo xogayaha guud ee xisbigaasi Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xarunta dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay siyaabihii kala duwanaa ee loo maray xadhigooga, iyagoo muddo 9 maalmood ah ku xidhnaa xabsiga Madheera.
9 dharaarood oo aanu ku jirnay xabsiga Madheera iyo xadhiggii xaqdarrada ahaa ee xukuumadda nagula kacday, inaanu uga waranno shacabka Somaliland. Waxaan marka koowaad doonayaa inaan u mahadnaqo, anoo afka xisbiga ku hadlaya, gaar ahaan afka walaalkay Khadar Cabdi Xuseen oo si weyn aada u wada sugaysaan hadalkiisa, inaan u mahadnaqo shacabka Somaliland meel kastoo daafaha dunida uu ka joogo, cid kasta oo qoraal noogu hiilisay iyo cid kasta oo qowlkoodaba noogu hadashay oo xadhiggii xaqdarrada ahaa ee nagu dhacay, ee sharciga baalmarsanaa, ee xasaanadda xisbinimada baalmarsanaa, ee taariikhda madow ku noqday dimuquraadiyadda iyo geedi socodka qarannimada Somaliland, inaanu odhanno aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanadna dareensiiseen runtii inaydun tihiin shacab calanka u sitaa inay dulmiga diidaan.
Maanta waxaan isugu kin yeedhnay inaan ka hadallo oo wax yaroo kooban ka nidhaahno adigu arrimaha xadhigayga iyo waxa ku gadaamanun, annagoo aan xadhigayga runtii aada ugu dheeraan doonin, waayo wax weyn oo aada looga hadlo isagu gaar ahaan mu ahayn, laakiin waxaan doonaa inaan ka hadallo implicationskiisa, waxyaabaha uu leeyahay iyo waxyaabaha uu salka ku hayo. Marka hore waxaan jecelahay inaan runtii guud ahaan u mahadnaqo shacbiga reer Somaliland oo runtii intii aanu xidhnayn cid muxaafida iyo cid mucaaridaba, cid kasta oo samaha Somaliland doonaysa, cid kasta oo doonaysa Somaliland inay wanaagsanaato.
Geesta kale, xoghayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xadhiggiisa lagu raaligelinayay amabase farxaddiisa lagu ilaalinayay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa kan xoghayaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aniga markaa fahamkaygii waay uu ii xidhay baan deetana isweydiiyey markii dambe dee aan keligii noqday. Marka fahamkaygii baan idiin sheegaya, laakiin Ilaahay baa iga ogda wuxuu ii xidhay, waayo isagu anaa ku doonayo ku xidhayo mooye waxaasaan kuu xidhayaa ima odhan. Marka fahamkaygii baan dib u reflect gareeyey oo maxaan ku dhahdaa aan idhi waay talow maxaa dhacay, waayo dembi kumaan jirin. De sharcigu wuxuu dhigaya waan garanaynaa, kulligiin waan wada garanaysaan. Qof muwaadin ah darajadu doonaha lahaadee oo aan dembi gacanta kula jirin oo aan waaran loo haynin, in janankii booliiska, taliyihii booliisku dhahda adaa aniga ku doonaya inaan ku xidho, oo doonistaasi ay sii jirtay, dee maxaan ku dhahdaay macno ay leedahay maan dee cid garanaysaa ma jirto, isagiina muu sharaxin, dembi kale uu ii haystana ma jiro. Maalintaana xataa hadduu hadal iyo wax kusoo marmarsoon lahaa ma hadal. Markaas anaa dib u fakeray oo isweydiiyey. Marka fahamkaygii baan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxa run ahaantii waxaa jirta dadka dowladaha dictatorka kala taliska markay abuurmaan ay jiraan, waxaa jira waxa la yidhaahdo adduunka de dictatorka ugu weyn ee casrigan dambe soo maray laga tusaale qaataa marka dadka wax daraaseynaya ay ka hadlayaan waa Hitler weeye. Marka buug baa jira la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, The Third Reich. Marka wuxuu ka sheekeeyaa dadkii Hitler ka hoos shaqayn jiray. Hitler kama sheekeeyo, dadkii Hitler ka hoos shaqayn jiray. Marka wuxuu yidhahdaa waxaa abuurantay waxaa la yidhahdaa the myth of Hitler, oo macnaheedu yahay doonista Hitler. Marka wuxuu yidhahdaa, wuxuu yidhi markii sharcigii, ilan sharcigu moogtahay ma kala yaqaano qof baa wanaagsan iyo qof baa xun, sharcigu de waa sharci un. Laakiin marka aan sharci lagu dhaqmaynin ee aan sharcigii, maxaan ku dhahdaa, qofku ilan in aan la xidhin uma baahna sharaxa in la xidhay iyo habka la xidhay inay sharci darro ahayd qof ka doodaya ma jiro. Markii maxkamaddana la gelinay booliisku uu qirtay oo wuxuu yidhi duruuftuunbaa dee nagu markii nagu kaliftay. Laakiintiise markaa aan sharciga lagu dhaqmaynin, dadka dictatoriska ah ka hoos shaqeeya waxay u fakeraan waxa la yidhaahdo maxaa raali gelinaya, muxuu ku farxaya, muxuu hebel jeclaysanaya, muxuu hebel doonaya. Markaanu waxaaban is idhi taliyuhu waanu cusbaa, the myth of Hitler sidii oo kale Ayaa wuxuu u fahmay oo u turjuntu u akhristay xadhiggaygu inay madaxweynaha raali gelinayso, xadhiggayga inuu madaxweynuhu ku farxayo, xadhiggayga inuu madaxweynuhu doonayo, ujeedooyinka uu maxaan ku dhahdaa markaa madaxweynihii ku raali geli oo ka farxi inay ahayd.
Gabagabadiina Khadar Xuseen Cabdi waa xoghayaha xisbigaasi Wadani, waxa uu fariin isxambaarsan u diray ganacsatada kala duwan ee Somaliland iyo Madaxweyne Biixi, fariintaasi oo u dhignayd sida tan.
Marka baaq baan ganacsatada u dirayaa. Baaqan ganacsatada u diraya waxa weeye, war jeelasha duruufo badan baa ka jira. Dad waxaa jira deyma lagu leeyahay, dad waxaa jira maxaan ku dhahdaay oo aan iska bixin karin, dad waxaa jira iyagii caruurtoodii kala lumeen oo kala bayhoofeen oo dhibaato haysato. War zakadaa ku baxaysa, war taga oo ka war doona oo maxaan ku dhahdaay sadaqaadkiina geysta, oo ciddii aad kurba ka furan kartaan ee kurba aad kaga soo furan kartaan ee aad ka soo dayn kartaan maxaan ku dhahdaay ka soo daaya. Waayo dowladdii way maxaan ku dhahdaa maanta wax kale ayay ku mashquulsan tahay oo aan madaxweynaha fariinan u diro. Madaxweynaha waxa weeyaan kursigii kursi karaamo leh oo integrity leh baa ayaa Ilaahay gacanta u geliyey. Kursigaasi waxa weeyaan qiimo weyn ayuu maxaan ku dhahdaay leeyahay. Waa inuu ka fekero, wuu ka tegayaa kursigaa maalintuu doonaba ha maalinta doontaba ha noqoto. Waxa ka hadhaya uun wixii uu intaasi uu joogay. Hadduu dad dulmay way ka hadhaysaa, waa laga sheekeyn doonaa. Hadduu cid dhibaato u geystay waa laga sheekeyn doonaa. Haddaanu waxba qabanu fadhidahay iska fadhiyay waa laga sheekeyn doonaa. Waxaanu xaq u lahayn haddii uu qaatay waa laga sheekeyn doonaa. Sheekadaasunbaa ayuunbaa haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah ka hadhaysa. Maanta fursad buu haystaa sheekadaa inuu qoro uu sheeko fiican ka dhigo. Maanta fursad buu haystaa inuu ka hadlo oo maxaan ku dhahdaay uu legacy iyo wax wanaagsan uu maxaan ku dhahdaay ka tago. Maanta fursad buu haystaa uu ummadda reer Somaliland nolol cusub iyo rajo cusub maxaan ku dhahdaay ugu abuuri karo.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.